Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta taliyaha ku-xigeenka asluubta bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxaan ku salaamay salaamta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaan halkan u nimi arrin saas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuum Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato iyo inaad biyo ka qaadato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jideeyey ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto intaas lagu filaya, insha Allah.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dawladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxalaaliyi wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Ilahay jirka Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha Cabdulaahi Faarax, maadaama uu hawshiisii uu sii daayey, wiilkana oo wiilkiisii uu ahaa uu cafiyeynaha dartiisa magan uu ku bedeshay, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la amrayaa inuu xabsi ku hayo inta magta laga bixinayo.
Waana laku soo wargeliyey. Saaka waxaa la yidhi meeshii imaada, goobtii toogashada. Meeshii baanu tagnay. Haddaan meeshii tagnay, Ilaahay idankii qadartu sidii markii maamulku ay damceen uma dhicin, sidii Alla qadaray bay u dhacday. Ninkii xaqlaha ahaa oo la oran jiray Khalar Faarax Bulay oo wiilkii hore dhalay baa ninkii xarigga ka furay. Tiirka isagoo ku xiran buu xarigga ka furay. Shirkaygan jaraa'id waxaan maanta kaga hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay waa mahadcelin. Mahadcelin weeye. Waxaan u mahadcelinayaa dhacdo maanta ka dhacday Garowe oo ugub ahayd, oo kolley gobolka Nugaal ugubi ku ahayd ama Puntland, oo aan horey u dhicin, oo farxad iyo muxuu ahayto naxdin isku dhowaa ahayd. Baan rabaa inaan uga mahadceliyo Ilaahay awalahu. Marka u horeysa waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay qadaray hawshaasu inay sida maanta u dhacday u dhacdo. Marka labaadna, haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey, Ilaahay idankii. Dhacdadaasu waxay ahayd nin la dhaho Faysal Booyaax oo la xukumay oo awal nin dilay, horey u dilay, ina Khalar Faarax Bulay loo oran jiray, oo muddo hadda 2 sano muddo ku dhowo xirnaa, maxkamaddu ay xukuntay, baa fulintiisii si kadisaa insha Allahu ilaa shalay ilaa duraad ay u soo baxday. Ninkan waxay ahayd in muxuu ahayto waxaanu ka war helnay in saaka tiirka la geeyey, madaxweynuhu saxiixay, dowladduna ay fulintiisii insha Allahu ay ku howlanayd. Waana laku soo wargeliyey. Saaka waxaa la yidhi meeshii imaada, goobtii toogashada. Meeshii baanu tagnay. Haddaan meeshii tagnay, Ilaahay idankii qadartu sidii markii maamulku ay damceen uma dhicin, sidii Alla qadaray bay u dhacday. Ninkii xaqlaha ahaa oo la oran jiray Khalar Faarax Bulay oo wiilkii hore dhalay baa ninkii xarigga ka furay. Tiirka isagoo ku xiran buu xarigga ka furay. Arrintaasu hadday dhacday, annagana ka guri ahaan ama ka qabiil ahaan xanuun badan bay nagu haysay, oo dadka waa la toogtaa ama waa la qisaasaa oo waa wax mar walba dhacda. Kan waa ka farwacnaayo, aad iyo aad bay waxa weeyaan noo daqnaysay, sababtoo ah ninkii walaalkiisa ahaa oo kor uga weynaa 2 bilood ka hor baa waxaa lagu toogtay Gaalkacyo. Marka xanuunkaas bay nagu haysay oo inay laba nin oo oday wada dhalay ay israacaan baa waxay nagu ahayd, waa waxay ahayd wax leh xanuunkeeda leh, oo waa itixaan adduunku, waxaan itixaam bay ahayd waxa kanu lagu itixaamay waalidiintii dhashay iyo qabiiladii intaba. Ilaahay baa itixaamka badbaadiyey saaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa insha Allah oo aan u mahad celinayaa raggii hawshaa ka soo shaqeeyey ama qabiilkii saaka ninkaa xarigga ka furay ama ninkii xaqlaha ahaa. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa guriga la dhaho, reerka la dhaho Axmed Khayr. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guriga reer Faarax Bulay oo kiiskaas iyaguna haddaysan iyagu ka shaqaynayn aysan hawshaasu guulaysteen. Marka labaadna waxaan saddexaadna waxaan usii mahad celinayaa Khalar Faarax Bulay oo xaqlihii ahaa oo ninkaasu tiirku ku xirnaaya xabada ku dhufan karay, meeshana uga tegi karay, oo Ilaahay garansiiyey inuu waxa weeyaan ninka uu iska cafiyo oo diyo ka qaato. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha ku siiyo Khalar iyo reer Faarax Bulay oo waxa weeyaan sadana soo jireena. Waxaad garateen Ilaahay ha idinka abaalgudo baan idin leenahay, waa idinka ducaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo hawsha isku howlay oo ka soo shaqeeyey. Jazaaka Allah khayr baan leenahay suldaan, jannadii Ilaahay ha kugu bedelo wixii aad ka shaqaysay. Annaguna haddii aanu reernahay, insha Allahu Khalar Faarax Bulay diyadiisa markuu qaato, haddii Alla idmo, waa u abaalgudi doonaa iyo guud ahaan reerkaba abaalgud baan insha Allahu iyadana ku dari doonaa haddii Alla idmo. Shirkayda jaraa'id intaasuu ku saabsanaa, mahadcelintaas iyo ducadaasuu ku saabsanaa.
Iyo dowladda ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxalaaliyi wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahad celinaynaa.